Sameeyaan ragga ama aysan raalli oga noqon dhibaatada maxaa ugu wacan ayadoo maanta gabadha tan wayna dhegaysanaysaa tirahda sooma walaa horta kilib baan ka
Way nala joogtaa, aniga ii soo qorta.
Waynala joogtaa soo maaha? Walaalo, waxaan leeyahay waa lagugu sugay, bagay kugu taan ku leeyahay, waxaan kuu leeyahay waan kugu qodobeynaya adigood garanayso midkii booliskee nambarka kaa celinayo ku hor taagaya joogta, aad meelad ka marta garan weyso, dhibacay dhibaatada ku jiro, dal wada bahalla oo dadkooda wada dad qaato wada mental issue ku wada dhacay.
I love you, Sarah. Sarah, I love you. Waa kusoo follow gareeya, Sarah.
Oo gebigooda walaal wada trauma socda oo ayaga dhan badaarkiisa dad qalato noqda oo qofkii nolosha lagu gubayo, qofkii wax ka doonto horta ayagaa qaldan, ama gabadhii doonta ayadaa doonatay. Gabdhaheena dumarka Soomaaliyeed ah, ama ha yaraato ama ha weynaato, gabadhii shalay markay yarad love soo helin ama soo helin jacayl aabanimo ama waaritinimo ama walaaltinimo aanan soo helinay, wadan waxaa joogtaa mustaqbal ee naftaada inta dib ugu noqotay, lacagtaada isgelis, kalsoonidaada dib isku soo dhig, adiga shakhsiyadeeda dib isku soo daweey ee dib iskugu joogo. Waxaad joogtaa meel opportunity leh, wax baro, wax shaqayso, noloshaada horumari, dhinacaad doontid mar qofka aad tahay. Marka adiga self love aad heshidoo naftaada aad dhisid, ayaad helaysaa mid adiga kuu qalmo, agtaaduna kugu soo doonanaya. Haddii kaleetana soo maa inaad bigmiisho noqoto, sida noqotid sida bahalkii ogta catfish oo kaleeto noqotidna, damad walba hala jarjaro, nooc kasta waa naloo keenay. Waa ku raacsanay inantii hore hadlaysay. Wax kasta waa naloo keenay TikTok, wax kasta waa naloo keenay, drama kasta waa naloo keenay, waan qaadanay. Hadda maxaan taagana? Wax kasta inay caadi nala noqdaan, gebigeennaba aan noqonoba dad annagoo dhanba wax kasta lagu socodsiin karno. Walaal, ma doonayno, please, aan iska joojino waxaan, aan ka hortagno waxaan oo dhan. Gabar kasta oo waxaynu u qalmin keensato ama ay bilaabato dhaqan aanan lahayn, aan ku wada ceebino, yaana laga soo qaadan, yaana la qaadqaadan, bartaas ha la dhigo. Walaal, ani taasaan la ra'yi leeyahay.
Aad baad mahadsantahay.
Waayahay, ka fogow marka, anaa karkarinaya, waa fogeynayaa.
Ka fogaada, ka fogaada.
Aawe ayaa xidigta mobilkan intaad meel isaga dhigtid aad ku raran tahay, dhigoo orodoo ka fogow meeshaan, ka fogow, isaga fogow walaa, barkintaada qaado walaa, jiifka geeb mobilka, jiifka intaa geysid fadhiga imow, ha dhegaysan.
Ka soo saar xidigta, ka soo saar, ka soo saar.
Maxaad rabtaa markaa?
Waxaa rabaa, waa ku seexinayaa, waxa weeyaan inaa matagtaa rabaa, inaa madaxa haa mar waxaan rabaa inaa matagtaa seexato gagabto. Waa yahay, waa ka fogaada marka. Asalaamu calaykum dumarow. Horta waalidkeed waxba ma dhimin, laba muuminiina oo masaakiina oo silic iyo rafaad iskula joogay ama dhintay inay dhaleen baa laga yaabaa. Waalidku sharaf buu leeyahay. Hooyadeed ma matali karto, aabaheedna ma matali karto. Mid halkaasa waalidka uga harayna. Labaan leeyahay anigu marka. Waxaan leeyahay qurba joog iyo qorax joog. Dumarka qurba, adiga xanuunkaaga mid kula joogaa daweyn kara, qaarad kale mid daweyn karta. Intaad baasaboorra qaadano, inaad gabdhiha qorax joogta ah ee masaakiinta ah in aanu intaan soo orodno guryo dhisan oo rafaad iyo kulayl iyo dhibaato iyo dowlad la'aan ku jira yah, in aanu kala kicinno oo aroosiya u dhigan. Kuwii hore uma uusan dhigin baa laga yaabaa, adaa u dhigtay. Balday waxaad ugu faanaysaa gabadha maskiinta ah baasaboorkii, waxaad ugu faanaysaa jalkii ciyaalkaaga dowladaha gaaladu ay ku siisay oy ku tiri caruurtaada naa ku hayso. Day bal mad caruurtaada intaa ka haysatid meelaha guri ka gadatid, hadaa run sheegaysid oo kusoo baashaashid Dubay iyo kusoo baashaashid baashaal haddaa rabto.
Waa xadiis.
Ya Maroko maa tagtid oo ku baashaashi haddaa rabtid. Waxa weeye adoo awood u leh mid qurbaa kula joogo inaad ugaarsatid walaal, inaad gabar maskiina oo kulaylo joogta oo dowlad la'aan joogta oo dhibaato iyaduba iska buuxda, cid u hiilinaysaana ayna jirin, maanta hadduu soo garaacana la dhahayo orod gurigaaga isaga noqo, ama laba oday oo xunxuna ay dhahayaan isaga noqo, bes waxaasaa la isku hayaa. Soo waraa faantama inaad kala kiciso. Horta nafsi baa kugu dhacay, waad ku sugantaha, waxna kuma gaarina, dharbaaxada jacaylkaa kugu dhacday. Waxba aniga mayka abyaha iisoo fiyo saarsaarin. Day wejigu markuu wax ku dhaco cagaar buu noqdaa, waa madoobaadaa wejigu, is not easy. Waxa kaliya aan waxba qaadi karin weeye. Xataa haddii dharbaaxa lagugu dhufto 5 bilood bay ku oolaysaa haarteeda. Macdalla naa kiimika.
Iyadoo dhan wada kiimikaysan oo cunnada aan cunayna kiimika tahay, oo waxa ismarinayna kiimika tahay, oo biyaha cabayna kiimika tahay, korkayaga saa haddii la yiraahdo asagaaba iska cagaar iyo buluug iyo jaallo iyuu noqdaa. Soo waraa garatay maaha? Marka horta waxaan leeyahay aniga macsakor calanshax waayahay. Waxaa soo haray ragga ayagana sidoo kale, ragga qurbaha jooga ee baasaboorka intay qaataan social media. Horta dhibaatada keentay, nin social media aad ka baratay ninkuu noqon maayo. Anaa hadda runta kuu sheegay, nin social media aad iska barteen, wallaahi bilaahi inuusan ninkuu noqonayn, ninkaagana maaha. Halow, midkaa taqaanid ilaahu xamaal mu ahaado, iridkaaga kan cawska iga jara jara ilaahu mu ahaado, kaasaan ku dhegsanaa. No, aan caadi aan isugu qarxaynaayo aanu isbarannay. Soo wara fahanteen ma? Waxaa soo haray nimanka baasaboorada wata ee ayagana gabdhaha intay soo farta fartaysaan, ama 70 ha jiro oo gabar yar ha fuulo, ama intuu halkan Chelsea bood ya la daba dhigay sagaal uu qurbaha intuu kusoo dhalay kiyo daalanoo raabaqay xaar marka uu xaarahayo day, hadday xaar calooshu istaagto, stress uu ku dhaco, uu baasaboor intuu qaato xoogaa lacaga markuu helo, hebelow waa tagaya Afrika ee 200 iisoo dir, intuu tago gabar yara oo maskiinada inuu dulmo, uu farfaruuro day, uu ilmo intuu ka dhala, hadhow markuu yimaadana naagtiisi markuu la heshiiyana uu baloogo oo hadhowdiina ay oydo. Taas horta anigu waa kasoo horjeeda, waxyaabaha kasoo horjeedo ayaa jirta. Haa, qarastaanu u aadnaa annaga, caano geel baan doonanaa si toosa, xaar baanu usoo aadnaa. Gabar yara oo miskiin kusoo farfaruuraya, kusoo baashaalaya, oday miskiin oo gaajaysan uu dhalay, day 500 buu siinahaya, gabadhii baa loo waxaynahaya, day joodarigii soo duldulcee baa loo dhigayaa, laba daaho caasha qushiyaa loogu dhadhajinayaa abusuuriya halkaasay bes waxay samaynaysaa mayka abkii madofajiyana waa marsanaysaa, waxay moodaysaa bil hadduu wax siiyo, bisha labaad wax siiyo, bisha saddexaad beertuu gashaa. Anaa hadda runta idiin sheegaya, waxa weeye adigana gabaray nin kaa maqan oo kaa dheer hashaawaad ba Alla kugu beeray, qof caafimaad qabaa tahay, nin kaa dheer nin kuu noqon maayo, qof waxa cunahayaa tahay, hameen walba ninkaaga waa u baahan tahay inuu baalka kaaga jiro. Haddee day naagaha marka qurbaha jooga waa labo naagana guryihii iyo gabdhaha masaakiinta ah baa loo soo diray inay kala kiciyaan. Waa tanoo kale arooskiiba iska dhiganaysa, isagaa ii dhiga beelas, waa beenteed, ayadaa dhigatay. Waxaa laga yaabaa adeeradeed iyo aabayaasheed iyo ilma adeerteed kuwa raaska jifida uga ah inay qatan yihiin, wiilasha adeerkeed dhalay, walaasheed inay qatan tahay oo gaajaysa, ciiro leedahay iyo walaasha iyo caruurtay dhashay. Day ninna aroos baa maya asagaa ii dhigay bay leedahay. Fiirsada, mid waa taa waa yahay. Laba weeye marka inay baasaboorada ragga ay ka iibsadaan oy dowladda ay khiyaameeyaan oy kusoo dhofsadaan, aniga waxa weeye wuu iqabaa, ay hadhow soo kusoo geliyaan. Taana gurigaagii iyo inkamkaagii iyo dowladdu waa ku dabagelaysaa, waxay kuu daynaysaa. Gaal ma jiro, indho quraanjo iyo gaalkuwa waa kaa indha badan yihiin. Inay kusoo dhoofsanayso oy kharash ay soo gadato booska, in ay dulmilay tahay oo nin xunoo baaro badanoo qanjeer badanoo qoraxda ka orayso, asaguba dhiman dhimano, baaruudii sida dhegihii iyo lafaha Soomaaliya oo dhan baa wada baaruuda. Hadda day meel kaliya maaha, Soomaaliya oo dhan suntii baaruudii xabadaha oo dhan baa haraysay oo hawadeeda ku jirta. Hawa sifayna malihin annagu. Ilmaha la dhalaya waa aragtay wax madaxyo wax elyana elyan bay dhalaan hadda Soomaalidii. Cunug maaragta madax ballaaran oo elyan oo iska jiifa oo shaydaan u eg, waa waxa waa baaruudda weeye, waa baaruudda iyo cuqubooyin. Day hawadeena cid sifaysa ma jirto. Bal naagta marka waxa weeyaan naagta intay soo orday halkaas duulaanka ku qaaday oo reer islaameed kala qaxinaysa, anigu waxaan leeyahay baga iyo haakaan leeyahay, baga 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 bagaan leh. Weliba siilka inuu fargeetada baastada intuu soo qatay in kaa geliyay ahayd. Soo ordo maalin dhowta naag baa dhakhtarka ku arkay ninkii gacantii intuu geliyay buu makaankii oo dhan ka soo saaray. Hoogayo naaguhu ilaa haddii gacanta la geliyo belada waa naa waxaa siilmaana calooshiida ka soo ridin. Macdallaa adoo raabaqay oo kiimikaysan oo adoo dhan tacbaana oo markaad qoraxdii tagtid yaanyo banaankaa la dhigay oo biyo baxaysa.
Jiq aad isku noqonaysid, tabar aad haysan baa nin hilib geel ka dhargeeyaa raadsanaysa.
Weeray soo noqo.
Horta hala tumo.
Weeray soo noqo.
Haa haa, hey ay, guryaha aad dhex gelaysaan joojiya. Labuu qabay, si la'aan ma haysan ninkaa walaal. Yutinka si la'aan inay hayso no walaal, kuma baahi qabo. Naas raabuqay gurigiisu kaga soo tegay. Gabar ma tihid wax isugu yaalaan, ilma xanuunsan baa wadatay.
Weere, waxa maxaad u caydaa?
Hadda war hede Walaal, waa raabuqay, waa raabuqay, madax baa ka soo baxay.
Haddii gabar leeyahay iyo haddii carmal leeyahay waxba isku mid ah. Horta maxaad waxa u caydaa? Wax raabuqay ma jiro weero.
Naf mahe, idhagayso, ilkihii beeliya, idhagayso. Daamankaa isku dhacahaye day, fiiri, daamankii waa isku dhacay, calooshii kasoo ridine.
Oh,
Waxaan siil ma ahaan aan wadanay baladan day walaalay macaanay, wax kale ma aha. Ede bal idhagayso, wallahi baan idin sheegnay. Hadda ayadaa halis ku jirta. Haddii ilmo xanuunsan dhakhtarkiisii taagan yahay, markaad Soomaaliya geyso daawooyinna u socday, waa lagaa qaadi karaa, adiga lagaa qaadi karaa. Waxaan media weeye, all social workigii, turjubaanadii, kiiswokaradii, wixii oo dhan waa ku wada jiraan. Ma been baa sheegna? Fataalkii jaajuuska ahaayoo doofaarka doofaarku dhalay ahaa oo aan ilaahayba aqoon ya oo jeeg adiga kaa samaynaya, waxaas oo dhan intuu record gareeyo ayuu leeyahay naagta noocaas, halkaa noocaas, koniga noocaas kasoo tagtay, ilmaha xanuunsan, ilaa isbitaalkii, ilaa gurigii, wixii oo dhan baa la aadaya. Day adiga isku keentay walaal, soo waraa fahamtay maaha? Waxaaba lagaa yaabaaba in ilmaha lagaa qaado. Maxaa kuu keenay marka? Laqdabaa laankayga ii keentay, maanaa iri Soomaaliya hore u tiriya laankaaga laqdaba kuu keenay. Gub run baa kuu sheegayaa. Nin Afrika jooga ma dhaxan buu kaa bi'inaya. Hadda haddaad soo noqotid naa, markaad diyaaradda soo raacdidba waan baahanahay walaal. Soo baahidii meeshii maadana markaad sariirtii weyneedo afka kala haysa markaa u imaadana, soo keligay sidii shaydaankii seexan mayo. Marka ma galgalanaya, marka mataha baan ku seexanaya hameen walba. Halo, ha macaan, haddaan seexda, haddaan soo gala, ha macaan, ha macaan, wallaahi bilaahi codkaaga markaa arkaa baalka ii taagan. Adigaa maanta caawa inaa halka haddee baldaya xidigta maya walaal, xidigta moobeelka waa ka maqan tahay.
Xidigtaa soo baxda shaydaanka Weeray naga qabo. Xidigta kumeede.
Day Waxaas ma ku seexinaysaa marka?
Waa idaacadda
Waxa weeye ma dhalays walaal, ma lama damiye day, waa Maraykanka ka soo gashaa day.
Waa baldemi dee idaacadda.
Fiiri. Day walaal, day walaal, makaanku xanuun minkaan dheeli infection baad ka qaadaysaa walaal, keliyihii waa ku xanuunayaan walaal.
Walaashee.
Waxaan waxa kaa daaweyn kara nin kula jiifo walaal. Marka telefoon baa lagugu seexinaya walaal.
Waxa astaqfirullah alcadiim.
Beenta iska daaya, sariirta been ha ka sheegnina, bahalkan been ha ka sheegnina, Bashiir Labadaan been ha ka sheegnina, Cali Fanax been ha ka sheegnina. Waxay ku qurxoon tahay Cali Fanax iyo Bashiir Labadaan inay is ag joogaan walaal.
Xidigta
Sariirta wada seexda, hal barkin, hal uusaa idinka wada ura walaal. Laakiin nikaha waa laygu soo macaan haddaa soo galay, wallaahi hayo ii seexo, ii un ma aanta, ii un ma aanta oo online namarnayaaya. Adinkaa khaldan, adinkaa idab daran, dadka guryihiina, dadka guryahooda, dadka heedha waa maxay danaa naga tagdhe, qadadiiba naguma degin, halkaan ku saaraynaa na soo wicine tahi. Marka waxaan leeyahay ii un ma aanta ma jirto. Ee waxa weeyaan waxay rabtaa wasmo, heestaasaad shidaysaa. Wiilkaas way ka gardaran tahay, ayadaa kufsato, duulaan ku qaaday Holland, Netherland baa duulaan Soomaaliya kusoo duushay, maxaasis kusoo duushay. Xuquuqul insaankaan noo sheegaynaa in victim reero dhan gabdhihii uu qabay victim ay yihiin, ninkaa uu victim yahay. Kufsi bay u aada meesha la yiraahdo Africa, iyadoo qurba joogo baasaboor haysata si taasa waa victim. Dad dhan, family dhan bay victim ka dhigtay. Kuway la dhashay bay victim ka dhigtayna waxba u darin.
Haye, ion maanta, ion, ion, ion maanta.
Waaba habaaran tahay manaagto ku soco.
Ion maanta weero ion.
Ii un ma aanta, un ma aanta. Ah.
Male si yar bay isku bedeshay walaal, weera go-aan.
Anigu duufaantaasaan ahay, maxaa go-aan?
Ninkaynu dhulka ka taagaynay waxaynu arkaynay gabadhu inay duuman tahay daqiiqad baa Waxa ku bedeshay mar qura waxa ku bedeshay.
Gubata. Gubata maykaadkii baa arkay, waa igaadeen kafee gabar baa ii soo qortay weera ordo jikada kafeega aad.
Meeshii baa ku bedeshay, kuma gaadine. Inaa lillahi.
Markiiba mashiinka shitay, kafee baan soo samaystay dhiindhiina kumanku dhigla. I love you, waa idin jecla. Way i xasuusiyaan, waa igaaday walaal, indhaha isku kay dhega Walaal, indhaha isku kay dhegana
Kan haddaba jar.
Iyo maanta.
Walaal, waa igaaday, waxaad ii soo turtay mayka abuhaa walaal. Markaan kafee gabar baa xasuusisay, ilaa khayr ku sii, ilaa khayr ku sii, awliyada ku adeegtay, awliyada ku adeegtay. Aw Sheekh Cali Jawhar baan kuu baryay, Sheekh Jawar baa kuu barya, waxaa kuu barya Samaraa kuu barya, waxaa kuu barya Cabdisalaam baa kuu barya, waxaa kuu barya Sheekh Cali Guure Guuleed, waxaa kuu baryay Sheekh Xasan
Adeegayse waa qoyan radsan baa la yidhahdaa taas.
Weeray waxaas waa dembi de waa wallahi bilaa waa shirki.
Batuun. Ma walaal dambi ma walaal dambi ma kafeegii marka saa indhaha walaal u kaad saa markaa indhaha waxaa kuu barya waxaan kuu barya Sheekh Abubakar Sadiiq, Sheekh Maxamuud Macalin, intaba kuu adeega markaa saas bahal fareesha soo samaysta indhihii kala furtay baa wax walba arkay walaal, wax walbaan arkay mayka ab weeyaan.
Weer waa shirki wallahi, istakfirullah dhe horta, istakfirullah dhe. Weer istakfirullah dhe, qof dhintay laguma ilaahay laguma barye. Laa xawla walaa quwwata illa
Laakiin gabadha dharbaaxa ma ku dhacda? Yes, waa ku dhacda dharbaaxada jacaylkaa ku dhacday.
Billah. Waxaa jecelka.
Dharbaaxada taas waa ii cun macaantaa la dhahaa.
Eon haddaba maanta eon.
Un ma aanta haa, waa kaasaa waa inii soo dhiga xidigta dee fadhigay joogtaa qolka jiifkeyga
Eon xidigtay halkaa ka qaado xidigtay halkaa
qolka jiifku yaal telefoonka.
Walaal.
Ii soo dira dee aan qiimeeye dee manaana inoo soo diro.
Yahay sida qoys. Haa, midda kale
Way haye kuu soo qoray qalbiga
Anaa kuu soo diraya ii
qoorta laakiin naburo
u dir anacasi soo dir haye.
cun macaan.
Laakiin qoorta naburo way kaga yaalaan moogtahay.
Isha xitaa nabar wuu kaga yaalla inanta indhuhu waa casi laakiin waxa saa'idkaa baa ka yaalla.
Inanta ka yimi xidigta ay dhiig badani markuu meesha ka yimaado in adeer xinjiraa ku hadha nabarada si fiican u fiiri xidigta iyo dadkani ku haystaan.
Haa, laakiin aad waa naburadu naburaa muuqdaa, naburaa muuqdaa.
Wallaahi wuu dalooshamayba, canku wuu daloolaaba.
Canku wuu daloola, qoortuna way daldalooshaa. Waa saan u arkay bahalka.
Inaad sixir Sax.
Ma garatay?
Mhm. Horta arrintani hablow masaakay dhacday mise shalay? Arrintani goormay dhacday?
Ma Daloosh
Ma garan karo ilaa hadda ma garanayo.
Midda kale sababta ku dilay maxay tahay Manaal?
Maaha Wallahi waa run, waa dhab weeye.
Mhm.
Manaal muxuu ku dilay?
Ah. Xidigtay ma xaqiiqda mise dee qofka gabadhu markay dee hadlaysay maseer buu igu dilay bay tiri. Waana dareemi kartaa inay gabadhna odhan mayso xumaanteeda banaanka soo dhig mayso, laakiin xaqiiqadii waxaa noo sheegtay hadda u dhoweyd naagtii ugu dhoweyd xaqiiqada falaqadii la qadanay Khadiija ahayd, Khadiija Rufyaan.
Ma soo dhigaysa haa.
Waxay tiri iyadana hadda reerkiiyo war u haysaa. Waxay tiri inanka laftigiisa midi baa halkaa kaga taalla bay tiri cunaha xagga dambe ha kaga taalla bay tiri. Arrin sabab adag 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 oo maseera oo xitaa dee noqon karta inuu nin ugu dul yimid horta inan tiri ninkan ku dilay bay tiri.
Yeah.
Inankii waliya bile waxaanay tiri inankiina si qofkani horta
Danqadis ku jiray. Ma garanaya qofka halka
Daawar waa sheeg wax baaba idin sheegi rabaa maxaa
dee waxaad noo sheegtay sugtay soo ma hadlayno Ma hadal ba hadal dheer qalbi
Waxaad noo sheegtida markaaga sugo qalbi.
Hadal
war ku soo
Markaaga sugo.
hadal ma dheeray.
hordhigay.
Wiilka arrimihiisa wax koo idin sheegi rabaa idin
Haye
Dee walaal war ku soo
aamusayaa.
ku soco, ku soco waaye, ku soco bal ku soco bal ku soco.
hordhigay Bal ku soco waaya dad waxayso.
Waas garanaynaa Aamiin baa la dhahaa, Aamiin Buraa la dhahaa kowdhi Xamar buu joogaa.
Anigu waa amiin waan garanayaa bura war ma ka haysaa?
Wax war baa ka hayaa wiilka waa wiil Habargidir waa isku fiicannahay, gabar buu qabaa, lix wiil bay u haysaa gabadhaas ay wada joogeen.
Sii daa qalbi.
Mideeda kale gabadhan wiilka looga shakinayo oo la joogo ugu yimaado waa wiil isaga saaxiibo ay yihiin oo isku dhow yihiin.
Okay, haye.
Shaki baa lagu dila miyaa?
Wiil baa loogu yimid baa
Gabadha.
La joogo shaki ma aha wuu
yidhi weeroy.
Haa, ninka wuu
la joogo.
Wiil baa ugu yimid baa la yidhi maxaa qaldan aniga xitaa waa laga soo qoray.
diidaa la yiri wuu diiday inuu sheego. Haye ku soco.
Wiilka loogu yimaado wiil in adeerkiisoo Sacad weeye, ilma adeerana waa un qaraabo waana saaxiibo.
Sacadkee? Sacadkee?
Sacad iyo Sacad Habar Gidir waa wiilkan.
Wiilkani
Wiilkan Abgaal weeyaan ma
Mideeda kale
aamusa weero dee horta weero maxaa kaa qaldan yara sug balan
wiilka lo yaa.
Maaha weero, wiilkan maaha Abgaal reer Reer Boondheer waa la yaqaanaa, Shangaani wiilkan waa caan.
yaa Horta been halkaas been baad ka sheegtay, halkaa been baad ka sheegtay.
Ma aha Abgaal.
Ninkan waa nin Wacaysle, anaa waa ka aqaanaba, Amiin.
Wacaysle ma ahan.
Waa nin Wacaysle walaale, barshadaanka iska dhaaf.
Islaacadda weeye abaaye.
Labaduba waa Wacaysle, taasaad igu tiri waan aqaana, anaa amiin ka aqaano.
Gabadhana waa Cabdiraxiin, wiilkuna waa Muuse Cadde.
Habar Gidir.
No, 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 ma garanaysid walaal.
Intaa ku aqaana Amiin Buraal, anu Habar Gidir baa ugu yiri kowdha anaa aqaano.
Habar Gidir maaha. Habar Gidir maaha. Ku soco.
Anigu ka aqaanay de waxay ugu dambeysay 2024 bishii lixaad baa igu dambeysay inta aan ka aqaanay. Wiil degan buuna ahaa, wiil fiican buu ahaa, ma ogu wax isku khilaafeen, laakiin anu saakahay hadda xatii dad baa Snaab kala hadlay arrinku markaa ogaaday wiil ay saaxiibo yihiin oo naagta ku qabta.
Amay uga baxday oo nin kale u dacwootay.
Gabadhu iyadaa sheegtayba. Eeg.
Amay u dacwootay nin kale.
Miyay hadashay ayeeyo Wardaay?
Idhagaysta, dacwadiisii amay nin kale gelisay, laakiin gabadha nin gurigaa ninkaasi ninkaa gurigiisa nin ma keenin.
May, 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 may. Weeray dacwo cidina iskuma disheene, waa lasaga kala tegi lahaa nin Soomaaliyeed wallahi inaan dacwo wax u dileene.
Ma hadday leenkeed nin geyso.
Laakiin meeshaa hinaasahaasaa saxa, hinaasahaasaa saxa, hinaasahaasaa saxa.
Geliso wuu dilayaa abaaye.
Iyadii miyay hadashay Wardaay habar ayeeyo?
Haa.
Buu igu dilay gabadhu masayrka iyadaaba ku
Qolka Daahir
Bes.
dartay.
Soo iyadu may odhan masayr buu igu dilay?
Eeg, galabta markay markay
Way tiri.
Dee sax wey.
ereygaa markay tidhi ay sheegi weyday, anigayganay ahayd qofkii yidhi gabadhani gabadhani Sababta may sheegto uu u masayray baan idhi, muxuu ku arkay wiilku ilaa cidlo
Miyuu idhaahdo muxuu kaaga masayray? Yes, laakiin Daahir
Daahir miyaanu weydiin markaa Daahir?
nina cidlo kama masayre.
Daahir ma weydiin?
Haa.
Daahir maya, markii ku tiri Maseer baa waa sabab maseer bay tidhi, laakiin ma odhan sababta maseerka ma nin baa lagugu
Lama weydiin. Sababta muu samayn.
Because of waxaa laga yaabaa WhatsAppka uga sheegto waxaanu diiday dee inuu public
arkay, ma nin baa ma odhan.
WhatsAppka inay uga sheegtay baa laga yaabaa because Daahir way wada hadleen.
Kiiskan waa arki doontaan, ama lacag buu noqonayaa ama dhoofid halow ama nin bay booskii gelisay, ma garatay, ama
Naame Daahir muu muu ka No, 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 no.
Laba ee kalamaan
lacag baa la isku dilay kiiskan.
Maya, xaaladda masayrka mar hadday iyadoo afka ka tidhi weeray walaala soo noqo aan ku celinno, taasaa saxa, saasaa saxa masayrka walaalo.
Xidigta siiya.
Masayrka marka muxuu noqon karaa? Ma waxbay wada samaynayeen mise way wada joogeen? Waxaa dhici karta inaan